السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Culamadu hadday joogto waxay ahayd in iyagu tilmaamaan. Calaa kullin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya aayadda sheekhu akhrinayay ee Rabbi uu leeyay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba loogu waajib yeelay, lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan ama cabsida Rabbi a u gaadhaan. Ramadaan fadaa'isheedu in badan baa maqasheen baan rajaynayaa, waana bil kow ah misfaat ruuxiya. Waa biluu qofka muslimkii u sahay xidha inuu dembiga iska maydho. Waxaa inoogu dhib badan ee dunida inaga haystaa waa dunuubteenna. Aakhiriya adduunbana waxaa laynagu abaalmarinayaa inta badan waa dunuubteenna, wixii aan Rabbi inaga dhaafa mooyaane. Haddaynu heeryadaa iska rogno oo aad xalay dhalaydee Soomaalidu sheegaysay ka noqotid dunuubta, waa waxa ugu weynee Alle loogu dhowaado. Axad alculamaa baa waxaa loo la weydiiyey tasbiixda iyo istikfaarka kee baanu horraysiinaa bay dhaha, ama keebaa fadli badan. Markaasaa wuxuu yidhi dadka dunuubta ku badan tahayna istikfaarka u roon buu yidhi, dadkay dunuubtu ku yar tahayna tasbiixaadka u roon. Waayo waxay ka adigoo uskagle dee laysma cadriya buu tilmaamayaa, inaad ismaydho oo marka hore uskaga iska rogtaabaa roon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa Ramadaan in Ilaahay ku dhaafo Ramadaan ilaa Ramadaan wixii u dhexeeyay in Ramadaanta lagu dhaafo. Waxaa kaloo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam habeen kastoo Ramadaan soo gelayso in dadka badh laga xoreeyo naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay qofka sooma in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay qofka iimaanan waxtisaaban tukada habeenadaasi in dembigiisa la dhaafayo. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay qofka habeenka Laylatulqadriga si gaar ah iimaanan waxtisaaban u kaca in dembigiisa la dhaafayo. Idan Ramadaan oo dhammi, ama soonkeeda ha noqoto, ama qiyaamuleylkeeda ha noqdo iyo salaadaha habeenkii la tukanayo, ama habeenka Laylatulqadriga ku jira ha noqdo, dhammaanteed inay tahay wax qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu kaga dhaafo. Dunuubtaynu galla waa tiro badantahay, cibaadaadkaynu la nimaadnaana kuma wada filla. Oo nebigu wuxuu tilmaamayaa salaad ilaa salaad baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay jimce ilaa jimce baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay bil ilaa bil baa dembiga lagu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad haddii dembiga la dhaafay, jimcuhu muxuu maydhayaa ilaa intaasoo salaadood baad soo tukatay? Ama jimco walba haddii dembiga la dhaafayo muxuu maydhayaa Ramadaanta marka la gaadho? Cibaadaadku aynu samaynaa ma aha sidii la rabay. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mid baa salaad tukada oo salaadiisa aanan helaynin ilaa cushuruha ama thumunuha ama tusucuha iyo wax la mid ah. Idan waxoogaagaaga jajabkaa marka laysugu kaa biiriyo kolba inbaa lagaa dhaafayaa. Hadday wada dhaafi kari weydo, ta kale jajabkeedaa lagugu sii daraya, in kalaa lagaa dhaafi. Hadday ilaa jimcaha gaadhi weydo waa laysugu kaa biirin. Idan waxaynu samaynoo dhammi perfect ma wadaha, halkii qimada ma gaadhsiisna, laakiin waa waxyaabo qofka muslimkii hadduu ku dadaalo dhammaantood Ilaahay dembigooda ku dhaafayo. Dee maantana waaba ogtihiinoo qoladan caafimaadka ka warrantay iyo waxa kane dee asawm almutaqatic soo ma maqashaan in badan, intermittent fastingkay sheegaan, soonta googo'an iyo caafimaadka si wax uga taro. Bale ilaa xad bay hadda tilmaamayaan. Waxaan filayaa Nobel Prizekii 2016kii la qaatay, Ohsawa, odaygii Jabaniiska ahaa, wuxuu ku qaatay soom bay ahayd.
Oo ah qofka bini aadamka iyo difaaciisa say u soo noolayso iyo jidhkiisa say u cusboonaysiisa iyo wax badan. Idan waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waad ka faa'iidaysaa. Adduunna caafimaad baad ka helaysaa inta ugu badan lesaa la tilmaamayo, aakhirana dembigaa lagu dhaafaa. Waana kaa nebigu ku tilmaamayo xadiisulqudsi inuu Ilaahay leeyahay: acmaasha kaloo dhan bini aadamkaa iskale, soonka mooyaane, soonka se anaa le baa Ilaahay yidhi, waana ajza bihi. Maxaa loo yidhi bay culammadu yidhahaan soonka Ilaahay baa leh, kuwa kaleba Ilaahay baa leh, salaadaba Ilaahay dartii? Waxay yidhahdaan waxay ka baxsantahay qaacidadii ahaa alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700-dii nusuustu sheegtay ayay iyadu ka baxsantay bay yidhaahdaan. Oo haddii waxyaabaha kale 10 laab lagugu abaalmarinayay ilaa 700 oo jeer la gaadhayo, iyadu waxay dhahaan qaacidada way ka baxsantay, ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay waa wakti aynu u baahanay inaynu u diyaargarowno. Ninka taajirka ahi wuxuu u diyaargaroobaa mawsamka wax la gato, soxayka ma aha? Ninka taajirka ahi dee wakhtiyada uu is leeyahay wax badan baa lagaa gadanayaa buu alaab badan soo jamalaystaa oo ku talagalaa. Qofka muslimka ahi wakhtiyada dembiga xoogga loo dhaafo inuu u diyaargaroobaabaa ku habboon, acmaasha kaleo dhan uu iska fudaydiyo si uu camalkaasi u dhammaystiran karo. Marka bisha Ramadaan inaynu ku talagalno oo intaanay soo gelin inaynu u diyaargarowno, u diyaargarowgeennuna inaanu noqon hurdo badan iyo fasax badan, ee inuu noqdo juhdi badan iyo camal badan oo diineed inaynu la nimaadno. Dadka badh baa Ramadaanta waxay ugu diyaargaroobaan beriskii reerku cuni jiray beriska tiro badan, hilibkii la cuni jiray hilibka tiro badan. Kaa maaha diyaargarowgaan ka warramaya. Ramadaan ba waxaa loo soomayayba in la gaajoode, in cunnada lasii badsado looma xoolo guranaynine. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno cibaado badan inaad samayso bishaa, inaad cibaadaysato, cibaadaysato, cibaadaysato oo isku daydo inaad ka bixi karto bishaa iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafay. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa inay tahay camal saalixa. Aada bay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay wacamilu asaalixaat. Camalku inuu saalix noqdo oo Ilaahay aqbalo, saddex shardi baa asaas u ah. Ruuxa samaynaya inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay dartii u sameeyo ikhlaas, uusan dan kale ka lahayn, iyo in uu waafaqo hadyigii Nebiga sal alla alay wasalam, muwaafaqatu lhadyi oo qodobka hadda aan u socdo ah, inuu waafaqo Nebiga sal alla alay wasalam dariiqiisii iyo jidkiisii iyo sunnadiisii. Haddii shuruuda mid ka mida la waayo, camalkaasi saalix ma aha, lamana aqbalayo. Marka Nebigu sal alla alay wasalam soonka sida acmaasha kaleba hadyi buu lahaa, dariiq buu lahaa, axkaam badan oo soonka ku saabsan, siyaabo fara badan oo bisha Ramadaan looga faa'iidaysto ummadda u jideeyey. Haddii la yidhaahdo hadyuhu fi sowm sal alla alayh wasalam am fi siyaam, wuxuu ka bilaabanayaa Rasuulku sal alla alayh wasalam bishu inay dhalatay siduu ku sugi jiray iyo hadyigiisa. Saddex mid ka mida ayaa bishu inay dhalatay uu nabigu ku sugi jiray sal alla alayh wasalam. Ta koowaadi waxa weeye inuu bisha arko oo dhalashadeedii ay muuqato, isha uu saaro. Ta labaadii waxa weeyaan in cid aragtay soo sheegto oo markhaati ah, hal ruux oo mu'mina oo caadilaba ha noqdo, sida xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ku sugan. Dariiqa saddexaadii waxa weeye in bishii la arki waayo, cid soo sheegtayna la waayo habeenkii la filayey, oo markaasi 30 buuxada Shacbaan uu dhammaystiro. 30-ka Shacbaan hadduu buuxiyana, wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Saddexdaa mid ka mida buu nebigu hadyigiisu ahaa in bisha dhalashadeeda lagu sugo. Waa qodob. Qodobka labaad, bishu markay dhalato oo ay ama lasoo sheego ama uu arko, hadyigiisu wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam inuu duceeyo, sida xadiidka culimada qaarkood ay taxsiininayaan tilmaamayo.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahuma ahilahu calayna bilyumni waaliimaani walsalaamati walislaam waltowfiiqi lima tuxibu watardaa, ayuu ku ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka ducadaasina waa mashruuc. Bisha Ramadaanna khaas kuma ahee, bilaha kale bishu markay dhalato uu dadku ay ku dhawaaqaanba ducadaasuu ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam, ummaddana ugu ducayn jiray. Kadib bishu hadday dhalato, soonka hadyigii nabigeenna waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam habeenkaas ama habeen kasta dheh oo Ramadaan ka mid a inuu ruuxu uu niyeysto soonka, oo man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Inuu qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryayo inta u dhaxaysa uu ruuxu qalbiga geliyo inuu berri soomayo, oo niyadu macnaheedu saasu ah, maxalkeeduna waa qalbiga wey, carabkuna waxba kuma laha iyo xubnaha kale. Niyada marka la yidhaahdo, niyadaasi marka waa tiir ka mida tiirarka soonka, oo soonkii ma guntamayo haddaadan habeenkii niyoonin, sida xadiidkaa nebiga ku cad sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadyigiisii buu ka mid ahaa. Waxaa hadyiga nebigeenna ka mid ahaa soonka axkaamtii uu ka jideeyey ahaa iyo dariiqiisu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale suxuurta in muxuu ahaayey weliba la dibdhigo, oo rasuulkeenu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, yacni suxuurta barakaa ku jirta, khayr badan baa ku jire yuu nebigu uhi sal alla alay wasalam. In la dibdhigana wanaag badan baa ku jira. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Dadku inay khayr ku sugan yihiin bulshada muslimka ah ka zuuli maayaan inta ay afurkana dadejinayaan, suxuurtana dibdhigayaan. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabit, nebiga markuu la suxuurtay waa kii la weydiiyey aadaanka salaada fajarka iyo suxuurta intee u dhaxaysay, wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhrin karo. 50 aayadood wax la akhrin karaa, dadku say u kala carab fudud yihiin, 10 daqiiqo ama ka yar ayaa la akhrin karaya. Marka in dib loo dhigo oo suxuurta gadaal loo dhigo ayaa fiican, hadyigii nebigu sidaasuu ahaa sal alla alay wasalam. Haddii soonkii kuu guntumay, suxuurtu soonka shardi uma aha, tiirna uma aha, laakiin waa camal wanaagsanoo soonkaaga ajir ku kordhinaya, ajir bay ku kordhin, oo waa hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam. Hadduu waagu kuu baryo, wixii halkaa ka bilowda ilaa gabalku dhaco, hadyigii nabigeenu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ruuxa soomani iska ilaaliyo wixii soonkiisa jebinaya ama aan jebinaynin laakiin ajirka dhaawacaya, labadaba inuu iska ilaaliyo. Waxyaabana soonkay jebiyaan oo dembina waa ku raacaya, qallana waa ku raacaya, inaad maalinkaa dib u soo qallayso. Waxna soonka ma jebiyo laakiin ajirkiibuu cunaya, oo hadda soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin wax ajiroo quman ajirkaagii bay cunaysaa, kolba intuu leegyahay buu ka qaadanaya. Waxyaalaha marka jabiyana inuu iska ilaaliyo, cunitaanka, cabitaanka, galmada, iska matajinta, biyo iska keenidda, waxyaalaha soonka jabinaya inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha kale ee soonka waxyeelaya, ajirka waxyeelaya na waa dembigoo dhan, ama afka ha ka dhaco ama adinka ha ka dhaco ama xubnaha ha ka dhaco, dembi kastood gasho adoo sooman ajirkaagii soonka ayuu qeyb goosanayaa. Haddaad badsatana waxaa laga yaabaa inay ajir la-aan kugu dhacdo, laanna soonka waxaa loogu talagalay ruuxu inuu is-ilaaliyo. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Waxba ilaahay ku fali maayo soonkaaga haddaadan afxumada iyo dhaqanxumada iska dayn, laanna waxaad meesha ku haysa maba jiraba markaas. Marka in xubnahaaga oo dhan wada soomaan, oo sida afku iyo calooshu u soontay inuu carabku soomo, oo dhagahaagu soomaan, oo gacmahaagu soomaan, oo ishaadu soonto, oo jidhkao dhan inuu wada soomaa la doonaya. Laakiin nabigeenu sal alla alay wasalam soonku ma aha un cuntiyo cabitaan la yska daaye, laakiin soonku waa in afxumadii dhaqanxumada la iska daayo. Soonkaasaa la dhaha bu rasuulku sal alla alay wasalam. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey haddii ay cidi ku caydo ama xumaan kugula kacdo ama kugu xadgudubto, ha ka ficil la qaadanin, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, soonkaaga ilaasho.
Marka hadyigii nabigeenu ah sal alla alay wasalam, maalinta Ramadaaneed sooman tahay inaad waxyaalaha ku afurinayana ka fogaato, waxyaalaha soonkaaga dhaawacaya ama dhibaatada u geysanayana sidoo kale inaad ka fogaato. Haddii gobolku dhaco, hadyigii nabigeenu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam in afurka uu dedejiyo. Intuusan salaada tukanin buu nabigu afuri jiray sal alla alay wasalam. Afurkiisuna wuxuu ahaa markuu hubsado qoraxda inay dhacday kadib ma sii sugi jiray. Saas daraaddeed buu ummaddiisa wuxuu kula teliyey rasuulku sal alla alay wasalam, amray in afurka la dedejiyo. Ha layska hubiyo inay qoraxdii dhacday, laakiin wax dambeoo lasii sugiyo oo laleeyahay ama xidigihii ma muuqdaan ama xaaddii ma muuqato ama yaani warka noocaas oo kaleeta sal ma laha. Mar hadday qoraxdu dhacdo faqad aftara asaa'im, marba hadday qoraxdu dhacdo kii soomana waa afuray buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa sidaas weeye in muxuu ahaayey dejiyo. Waxaa ka mid ah hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam oo soonka ku saabsan, marka uu sooman yahay rasuulku sal alla alay wasalam inuu badsado acmaasha khayrka, inuu badsado. Soonku waa camal, waa cibaadaadka waaweyn, laakiin salaaddii baa jirta, salaadihii waxaa jira qur-aankii akhriskiisaoo Ramadaan iyo qur-aan akhrisku way isleeyihiin. Rasuulkeena sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Ibnu Cabaas fi saxiix Albukhaari rasuulku lahaa sal alla alay wasalam, waa kii lahaa kaana ajwad annaas. Ibnu Cabaas baa dhahaya nebigu sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqdiisuna waxay ugu bandayd markuu Ramadaan soo galo, markuu malakul Jibriil la kulmo oo uu qur-aanka la darso. Ramadaan kastana intuu la yima, habeen kastoo Ramadaan ka midana Jibriil baa u imaan jiray, qur-aanku la darsi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Marka uu qur-aanka Jibriil la darso rasuulka sal alla alay wasalam, ayuu rasuulku khayrka iyo wanaagga wuxuu uga degdeg badnaa dabaylaha roobka iyo naxariista Ilaahay sidee khayrka wada. Marka deeqdiisuna waa badnayd oo dadka soomanoo la afuriyo, qoysaska masaakiinta, dadka oo muxuu ahay loo naxariisto, gacantoo la furo, jeebka oo la furo, inaad muxuu ahay bishaasi wax badan sadaqaysato. Hadyigii nabigeennu ahaa sal alla alay waslam deeqsi noqoto. Oo haddaad xataa bakhayl ahaan jirtay inaad bakhaylnimadii waxoogaa la yaro dagaalanto oo gacantaada furto bishaa Ramadaan. Inaad qur-aanka akhriso inta ugu badan adigoo muxuu ahay ilaalinaya qur-aanka aadaabta loo akhriyo ilaalinaya, haddana intaad khatimi karto inaad qur-aanka akhriso oo aad badsato. Hadyigii nabigeenu ah sal alla alay wasalam. Ramadaan hadduu soo galay hadyigiisa waxaa ka mid ah ictikaafka, oo bishoo dhan buu ruux ictikaafi karaa. Wuxuu u badnaa ictikaafkiisu markii dambe 10ka dambe, gadaal dambena saxaabadiisi iyo dumarkiisaa uga dambeeyey nebiga sal alla alay wasalam oo ictikaafi jiray. Markaad aakhiru cimri gaadho oo lagugu soo dhowaadana inaad sii badisaa fiican. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay slam sanadkii ugu dambeeyey cimrigiisa wuxuu ictikaafay 20 beri. Toban toban buu ictikaafi jiray, laakiin 20 buu ka dhigay. Laanna wax weye ruuxa waxaa la rabaa markii cimrigii soo dhowaadaba inuu khayrka siyaadiyo si khaatumo wanaagsan cimrigiisa loogu khatimo. Ictikaafkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah cumrada, oo cumrada bisha Ramadaan la cumraystaayey xaj bay u dhigantaa sida xadiid ku soo aroortay. Cumradaasaa ka mid a. Marka khayraadka meelay ku yimaadaanba nebigu sal alla alay wasalam bishaa iyada ah dadaal siyaada buu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaar ahaan 10ka dambe oo habeenkii leylatulqadri la filayo laga dhex raadinayo, dadaal siyaadaa buu samayn jiray. Waxaa ka mid a salaada taraawiixda oo habeenkii la tukado, hadyigii nabigeenna laga soo gaadhay wey sal alla alay slam. Hadduu Ramadaan soo galo in habeenada la nooleeyo, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban ufira lahu maa taqadama min denbi. Marka habeenka in la nooleeyo, salaad iyo qur-aan akhris iyo cibaado lagu nooleeyo, iyada hadyigii nabigeennu aha sal alla alay wasalam. Wuu yaro joojiyey oo wuxuu ka baqay ummadda in lagu farad yeelo, markaasuu joojiyey salaaddii taraawiixda laysla tukanayay. Kadib markuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, Cumar baa fursad u helo soo nooleeyey, dib u soo nooleeyey wada isla tukashadii ummaddu isla tukanaysay. Ilaa wakhtigaa laga bilaabay ilaa maalinkaa maantana waxay noqotay shay ummaddu kala dhaxasho oo laysu soo dhidhiibo oo masaajidda Ramadaan haddii la gaadho khayrka laga ogo. Marka hadyigii nabigeenna laga dhaxlay wey sal alla alay wasalam, saxaabadiisii iyo salafkuna uga dambeeyeen salaada taraawiixda iyo salaaddii habeenkii in la ogo oo habeenada Ramadaan la nooleeyo. Marka warka marka lasoo ururiyo waxa weeye, soonka hadday tahayna waa ka aan ka soo hadalnay, Hadyigiisa waxyaalihii ugu muhiimsanaa nebigu samayn jiray sal alay wasalam. Si guud bisha haddii la yidhaahdana, khayraadku meeshay ku yimaadaan iyo il kasta oo khayr ah oo wanaag Ilaahay ku gaadhsiinaya uu ku jiro, rasuulku dadaal buu ku bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagana lanaa fii rasuuli illahi sal alay wasalam uswatun xasana, inaan rasuulkeenna ku dayanno oo bishaas ayna bilaha kuula mid noqonin oo wakhtiyadeedu ayna kuula mid noqonin wakhtiyada kale, oo aad ku tala gasho inaad dadaal fiican bixiso kana faa'iidayso fursadda iyadaa ka sahay qaadato. Lacalla walacasa waxaa dhici karaysaba inay fursaddii kuugu dambaysay tahay, waa suurtagal. Marka u qaado inay tahay tii kuugu dambaysay. Haddii Ilaahay tu kale ku gaadhsiiye, waa waxaaga wax lagugu dar. Hadday tuu u dambaysay kuu noqotona, adoo sahay qaatay baad insha Allah khaatumada hagaajisan. Ilaahay khaatumada hainoo hagaajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bishana nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo fududeeyo, hainoo yasiro, hana ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.